Okay, logoda markaa saan u samaysid, hadda diyaar waxay u tahay logodan waad isticmaali kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan waxaan ku arki doonaa sida loo nashqadeeyo Mastercardka loogadiisa, sida loo nashqadeeyo ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso, marka wax sameyneysa ama logo ama design markaa sameyneysid, colorska meeshaan kusoo diyaarso. Inta badan waxay ka kooban yahay saddexdan color oo iconka iyo qoraalka oo colorka rabta aad dhigi karta, laakiin madowgana badanaa lagu qoraa qoraalka. Okay, markaa sameyneysid, right click leedahay shape-ka, kadibna ellipse ayaad dooranay, shift ayaad qabanaysaa, click mouse dooranay, cabir isla eg ayuu ku siinaa. V dooro, move tool ayay taagan tahay. Kadib waxaa la rabaa logodan inaa copy laga sameeyo, alt drag ayaa lagu siinaa, kadibna sida xiriis soo siki inta ku day. Kadibna hadda waxaa la sameynaa waa la isku xiraa. Marka isku xirtid, waxaa ku sameyneysaa horta isku xir, kadibna divide dheh ama group dheh. Optionkan dooro, saddexdan option, kadibna waxaad doonaysaa divide. Divide markaad dooratid, hadda wuxuu diyaar u yahay. Right click dheh, ungroup dheh. Ungroup markaad dhahdo, click ku sii kan, eyedropper dooro si fudud. Waa kana, click ku sii, click ku sii, waa iconka ugu horey. Kana click ku sii qaybtan, V door, haddana qaybtan kaleeta eyedropper. Sidaana ku samaysatay hadda logodaada icon Mastercardka. Okay, right click dhig, haddana grouping dheh labadood. Saddexay ka koobantahay waa shift qabo, kadibna yaray logoda icon. Kadibna hadda qoraalkaada ku qor, weyneysa hadaa rabtid. Qoraalkaada soo qabso, Mastercard. Okay, click kusii textiga. Texti markaa click ku siisid, Mastercard, kadibna click kusii farta weyney, isla ekeysii meeshan. Fartaa rabta waa ka dhigi kartaa, hadba waxay ku xiran tahay sida adiga wax u rabtid. Fonts badanaa ku shubi kartaa. Fontskan hadda aan isticmaala Monotrist lahaa, ama waa ka bedeli kartaa. Okay, waa kuwan isticmaali kartaa. Waad sii fureysaa haddana, regular waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Okay, logoda markaas saan u sameysid, hadda diyaar waxay u tahay logodan waad isticmaali kartaa. Okay, logodaada waxaa la rabaa qofaa u direysaa customerkaada, dhowr xab inaad ka diyaarisid. Horta kan iska delete garay, waad ka maarantay. Logoda intaadan sameynin qofka u dirin, click kusii artboardka, kadibna minus dheh, alt drag ku sameey. Lacala customerkaada logoda u sameynaysa wuxuu ku dhahay waxa iga bedel. Qofkan waa PDF ahaan u dira, markuu furo fontskan way lumeysaa. Right click aa leedahay, create outline. Create outline kan wuxuu kaga caawinaa shape ayuu kaga dhigay. Control G dheh, waxay u dhigan tahay grouping. Hadda meel walba la geeyo, computer walba lagu shubo, fartaa ma dhumeyso, qofka caadi u isticmaalaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa sidii loogu sameynayo Mastercard logo. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay u gaaraan, kadibna ugu faa'iidaystaan muuqaalada YouTube-ka aynu barnaamijyada aan idiin soo dhigeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.